Waxaa weeye Mahdi, waa Caaqil Mahdi Cabdi Xaaji Cabdilaahi oo ka hadlaya gobolka Sool SSC. Guddida waxaa hor yaalla, hadduu Ilaahay ku leeyahay, xubnaha cusub ee SSC, shaqo culus baa hor taalla. Ilaahayna ha u fududeeya u leenahay. Meesha xabad baa taalla, inay dagaalka hore ka galaan baa loo baahan yahay, in waddanka ay xoreeyaan baa loo baahan yahay, inay isbeddel culus ay muujiyaan baa loo baahan yahay. Marka waxaan u sheegayaa xubnaha waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu u hambalyanaynaa. Mid kalena waan sheegayaa, waxaan ka hadlayaa cidda maanta halganka hor istaagta ee ka shaqaysa. Haddii Ilaahay kuu yahay, cidda reer walbaba cid bay soo dooratay, isin hadduu yahay iyo haddii uu yahay cuqaal, cid bay soo magacaabanayaan oo guddida ugu jirta. Ciddii ka hor timaada ee isku dayda khalkhal inay geliso laamaha ammaanka, waxaan u sheegaynaa inay ka qaataan tallaabo sharciga waafaqsan. Annaguna waanu kula shaqaynaynaa amniga. Taasi waa taa. Ta kale aan ka hadlayo waxa weeye isimada. Garajaamac oo xalay ka hadlay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa isimada shaqaday soo qabteen ee dhaqanka, aad iyo aad baan u taageersannahay. Haddii aanu dhaqanka nahay, waanu la shaqaynaynaa, waanu garab taagannahay. Waxaa u sheegayaa, hadduu Ilaahay nii rooyahay, maanta meeshaynu marayno waa in yar baa inoo hadhay guushii. Markaa guusha haynu ka wada shaqayno oo hadduu Ilaahay kuu rooyahay haynu garab istaagno halganka socda oo reer SSC ammaankana ha ka shaqeeyaan oo ha sugaan oo ha lala shaqeeyo bulshada ammaanka iyo meelaha amniga, bulshadu hala shaqeyso reer SSC meela joogaan. Arrinteeda labaad, arrinteeda saddexaad aan ka hadlayo waxaa weeye, hadduu Ilaahay kuu reeya, Muuse Biixi oo weli uusan la. Waxaan leeyahay Muusow, ducaan laga aqbalin aamiin lama idhaaho, ducaan laga aqbalin aamiin lama idhaaho. Waddankan dib uga talin maysid. Raggii lahaabaa u tashanaya maanta, raggii lahaabaa u kacay. Marka waxaan kuu sheegaynaa, meesha raggaa dhallinyarada aad ku leynaysid, aakhriya adduunkaba waa lagu weydiinaya, lagala hari maayo. Aad iyo aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.